Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal culus oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka kadib markay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolkani Galgaduud. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa si gaar ah uga dhacay duleedka deegaanka Ceel la helay oo ay shalay uun la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu dilay saddex horjooge oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kuna sugnaa halkaasi. Magacyada saddexdan sargaal ee duqeynta lagu dilay ayaa lagu kala sheegay Olol Cali Guuleed oo ahaa madaxii abaabulka jabhadda ururka Al-Shabaab, Shuuka Cali Dheeg iyo Ciise Bare oo iyaguna ka mid ahaa xubno ay sheegtay inay baadigoobayeen dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa u mahad celisay dadka deegaanka oo ay sheegtay inay gacan ka geysteen fududeynta howlgalkan khasaaraha lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Waxaa kale oo dowladdu intaasi ku dartay inay sii wadayso howlgallada ka dhanka ah xubnaha ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug oo ay hadda ka socdaan howlgallo xoreyn ah oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Si kastaba, maamulka Galmudug ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo xoreyn ah oo uu horkacayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan jiidaha hore ee dagaalka.